Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Bal waxaanu idiin soo bandhigi doonaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaabka ay soo doorteen. Waxaa kana ku xigsiin doonaa bal hadda amarkii ay soo bixiyeen ee ay ku tilmaamayeen dhammaan ururada iyo sida markaasi loo wadaagayo lacagta la doonayo in qaab wadareedka lagu bixinayo, iyadoo markaa loo asteynayo lixda gobol iyo Gabiiley oo ah qeybaha doorashada iyo madax taabashadu ay ka dhici doonto marka ay bilaabanto ururadu, sida ay u kala hadlahaayeen ama loo kala reebi lahaa, iyo mid walba xilliga doonayay gobol kasta oo noqonaysa 1000 madax taabasha oo ay dhiigoodii iyo hawshoodii ay isku dhammaystiran tahay oo isku xidhan yihiin, taasoo noqonaysa waxyaabaha markaasi lagaga doonayo inay kaga soo ambabaxaan qaybta loogu talagalay ee ugu horeysa. Waxaynu ognahay guddidana way dhisan tahay, hawsheediina way socotaa. Dhowaanna waxaa xidhmi doonaa diiwaangelinta, waxaana markaasi ay noqon doonaa inay bilaabaan kartankii markaasi ay ku kuurgalayeen ama ay ku kala miisaamayeen meeqaamada kala duwan ee ururadani, kuna soo bixi doonaan ururada intii ay ugu talagaleen afar ama saddex, taasoo noqon doonta qaybtii loo gudbi lahay komishinku inay meesha ka maqan tahay ilaa iyo hadda. Laakiin bal ururadan aynu doonayno inay wax ka bedelaan qaabkii iyo nidaamkii hore ee asxaabihii aynu markaasi qaabkooda doonayno inaynu wax ka bedelno ee dimuqraadiyaddana aynu ugu taagweynay, dhinacii aynu doonay geedi socodka siyaasaddana ay waxba hore noqon waayeen, noqdeen kooxo kala duwan oo markaasi ku hirdima isla markaasi xisbiyadaasi oo kolba koox dibadda la dhigo, aakhirkan ay noqotay in 10kii sannadood kaltankii la sugayey ay waqtigan soo gaadho, taasoo markaa iyada lafteedu murug iyo arrin markaasi aan hagaagsanayn yani kusoo beegantay oo laga yaabo inaan iyaguna halkaasi kasii gudbi karin. Waa Bursi Media oo kule. Bal hadda asxaabta inta halkaan ku soo bandhigayno ururada nala eega, aragtidiina naga dhibto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan aan idinku talagalay bal arrinkaasi inaynu wax kaga ogaano.
الرحمن الرحيم. Ujeedo: doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo afhayeenka guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Juun 2022-ka, xubnaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka waxay ansixiyeen doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha guddiga iyo afhayeenka guddiga oo ay u doorteen xubnahan, waana sidan: Siciid Maxamed Cilmi Siraadleh, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada; Maxamuud Ismaaciil Xasan Bede, guddoomiye ku-xigeenka guddiga; Aadan Geedi Qayaad, xoghayaha guddiga; Mukhtaar Cabdi Jaamac, afhayeenka guddiga. Waxaa saxeexay doorashadan dhammaan xubnaha guddiga.
Sidoo kale xubin ka tirsan guddida diiwaangelinta iyo furista ururada siyaasadda ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale golaha wakiilada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha Juun 2022, waxaa si rasmi ah u soo dhammaystirmay sharciyeyntii iyo dhismaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaanu ugu horeyn u mahadnaqaynaa Eebbaheen subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey inaynu nabad iyo caafimaad ku kulanno. Marka xiga, waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo fulinaya waajibaadka ay farayaan dastuurkeenna iyo xeerarkeennu u guntaday in la dhiso guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada, gaar ahaana annagoo xubnaha yagan fursad noo siiyey inaan u adeegno dalkayaga iyo dadkayaga. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa shirguddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada oo gutay waajibaadkoodii ka saarnaa ansixinta guddidan. Annaguna guddi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in waajibaadka naloo igmaday aanu u gudan doono si xilkasnimo iyo daacada. Dhanka kale, waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan daneeyayaasha ururada iyo asxaabta iyo gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo si mug leh noola garab taagnaa dhiirigelin iyo hambalyo. Ugu dambeyntii, waxaanu dhowaan si dhaqso ah ku dhawaaqi doonaa bilowga diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyadoo hadda ay noo dhammaystiran yihiin shuruudihii, habraacyadii, hagayaashii iyo dhammaan foomakii diiwaangelinta lagu fulin lahaa hawsha diiwaangelinta ururada siyaasadda.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, wabilaahi towfiiq.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn.
Ku socota dhammaan urur siyaasadeedyada isdiiwaan geliyey. Ujeeddo: habraaca wadaagista cashuurta diiwaangelinta ee ururada siyaasadda. Markaan aragnay qodobka afraad ee xeer number 14/2011, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, oo jidaynaya in cashuurta diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ahaato mid la wadaagayo. Markaan aragnay qodobka 26aad ee xeer number 14/2011, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, oo jidaynaya in guddida diiwaangelinta ururadu ay awood u leeyihiin inuu soo saaro xeer nidaamiyey xeerka habdhaqanka iyo awaamirta aan ka hor imadayn xeerkan. Waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu iyo ansixinta asxaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Julaay 2022 halkan si rasmiha ugu baahinaysaa go'aamadan hoos ku qoran. Kow, waa in xubnaha urur siyaasadeedka ee wadaagaya qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururku aanay ka yaraan 7 xubnood oo ururku ka tirsan. Labo, waxaa reeban in xubin bixiso lacag ka badan 20 milyan oo shilinka Somaliland ah oo ka mid ah qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururka. Allaa weyn, wabillahi towfiiq.
Marka Nageeye laga yimaado, arrimo badan baa jiray. Oo celiyo Waddani, oo celiyo Waddani, waa tii madaxweynuhu jambiga u furay. Waa maqalnay, soo maaha? Waxaan leeyahay, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshee, dhibkoo la isku eegaa way inoo dhexaysee, ama dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa. Maanta waa maalinteedii. Xirsi, waxaan leeyahay, buuri madhan baa lagaa kareeyey. Eber baynu ka bilaabaynaa maanta, rag siman baynu waynu tartamaynaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha waa taageeraynaa, isagaa inoo furay ururadii. Cadowga Muuse Biixi waa cadowgeenna, cadowga Muuse Biixi waa cadowgeenna. Waayo nimankaasi waxay doonayeen in halkay nagu hor joogaan oo sida xoolaha ayna iibsadaan. Yeeli mayno. Xisbigan waa xisbi Somaliland wada leedahay. Annagu waxaanu nahay xisbi Saylac ilaa Laascaanood la wada leeyahay, xisbi ummadda u siman baynu nahay. Sidooda dee noqon mayno. Berri ka male aniga xilka haddii laga diyaar baanu ahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxa ay wadwadaan muddo kordhinta ay kula wadwadaan yeeli mayno. War miyaan yeelaynaa?
Ugu dambeyn, siyaasiga Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa madasha ku soo bandhigay himilada ururka Barwaaqo, isagoo ka hadlay xaalado uu sheegay inay dalka ka taagan yihiin.
Yeeli mayno.
Maanta waa maalin weyn dhankayga. Waxaan daahfuraynaa urur siyaasadeedka Barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa magaca samadaa laga bixiyaaye inuu noqdo mid dadkan iyo dalkan gaarsiiya barwaaqo dhaba. Barwaaqada ugu weynna wax barwaaqo ka weyn ma jirto midnimadooda iyo kalgacaylka dhexdooda oo u badbaada. Barwaaqo ka weyn ma jirto diintooda iyo dhaqankooda suubanoo u badbaada. Barwaaqo ka weyn ma jirto ubadka soo koraya oo aabbayaal qurux badan oo ka horreeya taariikhda ku qorta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan noqonno goob iyo dad caalamku ilgaara ku soo eegama. Ilaahay ka barya. Dhismaha qaranka aanu maanta ku naaloonayno waxaa u soo maray, wuxuu soo maray marxalado iyo xaalado siyaasadeed oo kala duwan, mid walibana lahaa duruufihiisa gaarka ah. Geeddi socodkaasi waxa uu ku afmeeray in dalku u guuro nidaamka axsaabta badan, kaasoo ay gundhig u tahay furista ururada siyaasadeed, ujeeddaduna ahayd in laga gudbo siyaasadda ku salaysan nidaam beeleedka. Nasiib darrase ma noqon mid lagu guulaysto.
Waxaanu go'aansanay kow inaanu dhisno xisbi ka duwan xisbiyadii hore.
Cabdiraxmaan Yaasiin.
Haddaba maxaanu sheegi karnaa?
Maxaanu iibin karnaa? Maxaanu kaga duwanaan karnaa kuwa maanta jira? Waa inta halka taagan ee garabkayga ka muuqata oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, doorkiina waad qaadateen, iyo inta brotocoolka ka shaqaynaysa, kuraasida fadhida ee intan soo saartay. Intan rag baa soo saaray iyo hablo kale oo halkan inala jooga. Waxaanu leenahay war waxbaan idiin aasaasnay, idinkaan idinku wareejeenahay. Bi'i waaye cidda baahan, cidda daryeelka u baahan, cidda u baahan in loo gargaaraa waa hooyooyinkii, waa walaaladii, waa ubadkiinnii oo daadsan min Saylac ilaa iyo Lascanood. Kuwaasaa u baahan nabad iyo nabadgelyo iyo naruuro ay ku noolaadaan inay helaane. Kaalayo u gurmud fulinimada iska daaya dhallinyarada iyo kaasaanu diraya. Shacabka reer Somaliland waxaanu dirayaa, waxa ugu weynee qof lagu garab istaagi karaa waa inaad bogaadiso, waa inaad dhiirigeliso, waa inaad niyadda u dhisto, waana shiidaalka taasi guusha.
Waxaa nagu kalifay ururka Waaberi xadanto iyo dareen waddaniyadeed oo sannadihii ugu dambeeyey maanka dad badan oo reer Somaliland xoqayey, kaas oo ah Somaliland ka qurux badan sida maanta ay tahay oo iyaduna wanaagsan. Wuxuu u taagan yahay ururka Waaberi ka guuridda qabyaaladda iyo kala qoqobka. Ururka Waaberi guddoomiyaheeda waxaa noqonayaa marka dadka dalkan iska lihi ay dhammaystiraan ee ururkan taageersanay shuruucdiisa dhammaan la soo dhiso, unugyadiisa iyo haykalkiisa iyo golayaashiisa, kadibna ay ii doortaan. Waxaa ururkani uu ballan qaaday oo uu doonayaa dalkan taladiisa inuu gacanta u geliyo dhallinyarada iyo gabdhaha mutacalimiinta.
Waxaa munaasabaddaa soo xidhay oo ujeeddada ururkani ugu dhawaaqay halkaasi ka jeediyey Salebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo isagu ururkani guddoomiye ka ururkani oo loo soo gaabiyo SB Somaliland People Party.
Wadalahaanshaha la wada leeyahay ururkan waxaa la doonayaa inay ka soo baxdo midnimo buuxda oo dal iyo dadba ah. Waa urur ka madax bannaan qabyaalad. Qabyaaladdu ha dhacdo. Xisbiyada waxaan u sheegayaa qolada mucaaridka iminka jirta, madaxweynuhu isku shaandhayntooda ma sameeyo. Xisbiyada isku shaandhayntooda waxaa sameeya dadweynaha sameeya, shacabkaa sameeya. Shacabka waxaannu ka codsanaynaa isku shaandhaynta aad samayn doontaan inaad nagu dartaan. Aad baan uga codsanaynaa.
Axmed Khaalid, telefishinka
Saaran idinkaan idinka rabaa. Wixii soo baxa dhib ma keenayaan, dee codka runta ahaa ee maarata la dhiibaya maaha, laakiin waxay keenaysaa un prediction bay keenaysaa iyo waxay keenaysaa in dadku ay ogaadaan xagga loo socdo bay keenaysaa. Haddii wax khalad ay jiraan dadku way garanayaan, idinkan idinma fiicnaanayso. Haddii wanaag yimaado, sharaf iyo wanaag baa ku helaysaan. Barnaamijkiinana codka shacabka hadda wadaan uu barakoobaya, wuxuu noqonayaa mid shaqeeya.
Bay leedahay ma soo istaagi karaa saaxadda siyaasadda? Ma hanan karnaa ina haddaynu haweenka nahay oo aynu nahay, maxay heday, 70%, 70% dadka codeeya ee madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo cid kasta oo wax doonaysa u codeeya? Ma inagu ma isku codayn karaynaa? Inagu codkeena ma gaarsiin karaynaa? Maynu maqlayo. Marka waxa weeyaan Higsi waxaan u sameeyey baan idin sheegayaa. Horta marka hore anigu markaygii hore siyaasadda waxaan kasoo bilaabay kow. Markasta waad eeki jirteen anigoo campaign garaynaya oo xisbi ka mid ah, anigoo wax maxay heeday jahaliyadda Somaliland u dagaalamaya oo mar kastaba goon istaagga Somaliland ka dagaalamaya, anaa khudbadaynaya, mar kasta waad aragteen. Laakiinse imika waxa igu kalifay waxa weeyaan ee ugu badnaa markaan arkay inaan loo baahan yahay inaan usoo gudubtaa oo guban karaysa xilka uu qaban karayo ninka raggii.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Aasaasaha ururka Kulan, Maxamed Muuse Bucul, ayaa waxa uu yidhi.
Si uu xisbigaa Kulan u noqdo xisbi qaran, tacab badan inaynu gelinno oo aynu soo saarano xisbigeenna, si aynu u helno dariiq aynu u marno Somaliland wax la wada leeyahay, Somaliland wada leeyahay. Si aan u helno dariiqa keliya lagu hekanaya waa innagoo Kulan adkaysanna, Kulanna ay noqoto meesha aynu ka duullo, innagoo isku duuban oon qolo iyo mid. Xisbigani ma aha xisbi qabiil iyo qolo iyo ummad iyo xisbi qabiil iyo qolo iyo koox ay iska leedahay maaha. Waa xisbi hamigiisu yahay laga bilaabo Lowyacaddo ilaa Taleex ilaa Laasqoray inuu hanto shacbiga reer Somaliland, isagoo ay hoggaankiisa garwadeen ka yihiin dadka reer Saylac.
Halkan baaq uga jeedinayaa oo kale xukuumadda iyo saddexda xisbi qaranba in ay howlaha khilaafka beryahan soo hadheeyay dalka ay xal ka gaadhaan. Madaxweynuhu isaga iyo xukuumaddiisu, dadku kalsoonidiisii isagaa haysta, xukuumaddaana haysata, xil weyn baa sii saaran. Ragga mucaaradkaana waxaa leenahay waddankani qas iyo waxba uma baahna, waa in ay ku xalliyaan arrimaha khilaafka si nabadgelyo ah. Xisbigani labadaa magacuu sheegay.
Waxaana uu yidhi:
Waxaa soo kalahdeen saaka subax hore, hoolkan oo 6000 qaada ayaa buuxiseen sida la sheegayey. Waxaan idiin hayaa karaamad iyo sharaf ayaa iga mudan tihiin shacbigii Somaliland oo si qalbi furan, niyad wanaagsan uga qayb qaatay shaacinta urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaa halkan muuqata in aad qalbiga ka midaysan tihiin lixdii gobol ee Somaliland ka koobnayd. Annaguna ujeeddooyinka anoo soo
Ururkii Hilaac. Dee kelmadda Hilaac waa taqaanaan, horena waan isku daynay inaan macnayno, iminkana waan ku yar celin. Hilaac dee waxa weeyi markaad dhanka egto waa electricity ya oo dee Ilaahay uuni dee au samayn karo, inagu ma samayn karno taasoo kale, Rabbanaa bas. Laakiin hilaacaasi dee wuxuu keenayaa nuur, ilays ayuu keenayaa. Laakiin waxa qaaligiihi maaha ilayska, waxa qaaligii waxa weeyi hilaacu mashxaradda wade ee nuurkiihi waxa ka dambeeya waxa weeye onkod, oo weligaa arki maysid meel hilaacintuu ka dhacay anuu onkod ku xigin arki maysid. Hilaacaana had iyo jeer onkodka ka horreeya. Dee onkodkuna ma aha un gariirka iyo dee quwaddaa Ilaahay adduunyada sidaa u wado, laakiin wuxuu inoo sheegayaa inay suurto geli karto, ay soo socon karto daruuro isku yimaada oo hawaduna ay keento, oo daruurahaasu markaa ay roob iyo raxmaddii Ilaahay ay keenaan. Taa haddii la helana dee noloshii, revival of life, noloshii ayaa dib u soo noqonaysa, tii xoolaha, tii bini aadamka, waxaasoo dhan ayaa dib u soo noqonaya. Marka waxaana noka nala tahay haddaannu nahay dadkii reer Hilaac inaannu hilaacaa noqonno, onkad aannu keenno, daruuruhu ay sidaa iskugu soo uraan, ufa ay ku xigto, deetana roob aan keenna ayaan ku rajaynaa xagga sidaa.
Aqoon-yahanka, odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, nooc kasta, martidan sharafta le isugu jirta. Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa aqbalaaddaa naga aqbasheen martiqaadkan idiin fidinay ee naga ajiibteen ee xafladda nooga soo qaybteen. Ta labaad, waxaan iyana u mahadnaqayaa cidda xafladdan iyo goobtan sharafta leh inoo soo diyaarisay ee iforta soo gelisay ee ilaa xalay ilaa shalay ka shaqaynaysay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa horta saaxiibkii Cali Guri uu baxaye, dee aftahan siduu aftahanimadiisa horta kolle ma gaarayo oo uu doobi macsaday, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu ahaa nin kubno qaar badan oo askar oo ciidamo ahaa oo mujaahidiin ahaa nin kaga firfircoon howlaha dagaalka iyo ciidamada ee aynu ku jiray muddada dheer, nin kaga firfircoon buu ahaa ragga intooda badan. Waxaan idiin sheegayaa Cali baa wuxuu yidhi 10 sano ayuu Cabdilaahi waxaa la islaamalaa ma soo noqonayo. Anuu hankaygan animanka ururkan aynu ku abaabulay aniyo rag kale 2009kii baan bilaabay, markii Udub Daahir Riyaale dib loogu dooranayay. Ururkii amba xisbigii aanu aasaasayaashiisa ka mid ahayn ayaa wuxuu nagu noqday mid aan saaxadda si fiican oo dimuqraadiya aan looga tartamin. Sababta aan xisbiyada kale u geli waayena taas ahayd, oo waxaan arkayay inay isku nooc yihiin.
Sharciyadda dalku si ay dhigayso, markaa waxaa go'aansaday aniga rag kaleba inaanu taraagarayno marka wakhtigeeda sharciga yimaado, inaanu urur furanno oon saalkaa ku taraagarayno. Waxaan idiin sheegayaa anuu xisbigan aan dadka qaar waxaa laga yaabaa imanka inay u haystaan inaan anigu leeyahay waa open, ninkii ila dhisaya ee ila yeelanaya ee reer Somaliland ah waa soo dhaweynaya, welcome. Mar labaadka waxaa idiin sheegayaa xisbigaasi hadduu Ilaahay nala qabto inaanu noqon doonin mid nin keligii uu ku booteeyo, oo nin keliya ay talada ka goodo, oo nin keligii uu dhowr iyo toban sano, 20 sano iska hortaagnaado inaanu noqon ayaan idiin ballanqaadaya. Waxaan idiin ballanqaadayaa in siyaasad firfircoon oo la tashi leh oo cadaalada oo wax kastaynu helno aynu si siman u qaybsanno aan idinkula shaqeeyo, oo waxaan qabanayno wax lasoo baaro, lasoo research gareeyo, warkeeda la helay oo ciddii ay khusayso lagala tashaday inuu noqdo, ee aanu noqon mid nin keligii uu siduu doonay xaggu doono u jeediyo. Wakhti adag baynu ku jiraa. Waa mahadsantiin. Kulle waynu isu dambaynaynaa, hadal waa u badanayaa hadalku, salaadii baa soo dhow. Aad iyo aad baan mar saddexaad idinku mahadnaqaya. Ilaahay waxaynu weydiinaa, dad islaam aynu nahayoo wada muslina, abaarahan dadkeenni way rafaadsan yihiin, dadkii baa dhimanaya, xoolii baa dhimanaya. Ilaahay aynu u barino, Ilaah unbay naga qaadi kareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadan ayaa ahayd shirka lagu aasaasayay urur siyaasadeedka Kaah, waxaana kasoo qayb galay 600 oo qof oo ka mid ah aasaasayaasha ururkaasi. Waxaana ergeydii kasoo qayb galay shirkaasi lagu aasaasayay urur siyaasadeedka Kaah lagu geliyey cod si loogu ansixiyo ururka magacuu qaadan doono oo kala ahaa urur siyaasadeedka Kaah iyo urur siyaasadeedka Samawade. Waxaana ergeydii fadhigaasi kasoo xaadiray ay si rasmiya uga codeeyeen in la qaato magaca urur siyaasadeedka Kaah.
Urur siyaasadeedka Kaah waxa uu codeeyey 480 cod, halka ay 170 xubno u codeeyeen urur siyaasadeedka Samawada. Sidaa laga bilaabo maanta laga bilaabo madasha waxaynu kaga baxaynaa inagoo sidana urur siyaasadeedka Kaah.
Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Siciidi Reygel, waxaana uu ka warramay aasaaska urur siyaasadeedka Kaah.
Shirweynihii xisbiga ee laga soo wada qaybgelayey iyo xeerarkii iyo doorashadii hoggaankaynu ku dooranaynay iyo kii aynu ummadda ku marti qaadanaynay iyo kaynu ku dhoolatusanaynay wuu inoo dambeeyaa. Kanuu ku xiga kanu waa urur, waa shirkii aasaaska.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka kala socday lixda gobol ee Somaliland oo iyagu qayb ka ah aasaasayaasha ururka Kaah, waxaana ay ka warrameen ururkan Kaah iyo sida ay ugu midoobeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen urur siyaasadeedka Kaah. Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah aasaasayaasha ururka Kaah.
Maanta haddii aasaasayaashii ay go'aamiyeen Kaah, arrujuuc ila alxaq baa la ydhaha. Kaawba marka horeba annagaba maskaxdeeda nala ahayd, kii haddii la soo celiyey waa alxamdulilah weeyaan. Teeda kale waxa weeye, shirkeedana waa aasaas weeyaan. Aasaasku waxa weeyaan xubnihii buddiga u noqon lahaa ururka ee iyagu hirgelin lahaa ee keeni lahaa wax alla wixii urur yeelan lahaa keeni lahaa weeyaan.
Saaka waxaynu halkan ku daahfurnay, ku yagleelnay urur siyaasadeed oo aynu aragtidiisa wadaagno inteenna halkan joogtaa. Waxaynu guddoonsanay inaynu xero yagleelo, waa aynu yagleelno. Sharci iyo xeerkaa inoo ogol muwaadiniintu inay isu abaabulaan qaab siyaasadeed iyo ururo 10kii sanababa. Waan ku bogaadinaya aragtida inta taageersan, waan Bogaadinayaa ururada is-abaabulay ee magacyada la baxay ee kala duwan. Waan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aragtidaa si ku dhac leh u abbaaray. Waxaan rajaynayaa walaaladeena kale ee inaga aragtida duwanina inay nala garwaaqsadaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.